Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaalka Laascaanood, SSC oo ku dhawaaqday in ay dishay askar ka tirsan ciidamadii weerarka soo qaaday, kuwaas oo madaafiici lala haleelay gaari ay la socdeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu bixiyey amarkii ugu dambeeyey oo 24 saacadood gudahood lagu qabanayo magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka waxay dahfurtay gurmadka ololaha dalka Turkiga. Masiibadii ka dhacday miyey ilowday? Masiibada ka dhacday magaalada Laascaanood iyo guud ahaan dadka gobolada SSC dhibaatada haysata halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Lafagur aan ku sameyn doono lacagaha lagu dhawaaqay iyo sidoo kale sida layskaga indhatiray xaalka deegaanadaasi ka jira. Wasiir ka tirsan Puntland oo kaleyo ciidana hogaaminayana waxa uu gaaray meel 30 kilomitir u jirta magaalada Laascaanood iyo sidoo kale fariisinkii hore ee ciidanka Somaliland ay lahayeen. Waxaa ka jira in shabaabka ugu badnaa ay u hayaameen gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaan idiin haynaa wararka la xiriira akhbaarta la helayo gaadiidka ku socday magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Laascaanood iyo meelo kale oo ka tirsan Puntland iyo SSC oo markaan la xanibay baarista deg deg ah ee la sameynayo. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Oo ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena ee qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb la xiriirta xaaladaha soo kordhay. Ana ku bilowna, dagaal culus ayaa dib uga qaraxay maalintii 12aad magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xilli rajo weyn laga qabay in colaadaasi ay soo afjaranto, islamarkaana dhinacyadu ay u jihaystaan wadada nabadda iyo sidoo kale xasiloonida si loo damiyo nasiib daradii 10kii maalin ee ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay ka taagnayd magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana soo ifbaxay in ciidanka Somaliland oo helay amar deg deg ah ay duqeymo aan kala joogsi lahayn ay ku bilaabeen magaalada. Waxaa la arkayay gaadiidka dagaalka oo si toosa u garaacaya meelaha ay kaga muuqdaan guryuhu marka laga hadlayo dhulka buuraha leh ee ku aadan meesha ciidamadu ay fariisinka ku leeyihiin iyo sidoo kale magaalada intaba. Saldhigga Gooja Cadde ayay ciidanku xabadda ka bilaabeen, iyadoo weliba si weyn ay ugu hoobanayaan madaafiicdaasi xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada Laascaanood. Ila deegaanka ayaa xaqiijiyay in ugu yaraan afar ruux oo shacaba la arkayay iyaga oo ku dhaawacmay, sidoo kalena khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Dhinaca kalena ciidamada SSC ayaa waxay sheegeen inay difaacayaan magaalada, islamarkaana aan la qabsan doonin Laascaanood. Waxay sidoo kale sheegeen inay rasaas ku fureen mid kamid a gaadiidka dagaalka ee ay wateen ciidanka Somaliland, kaas oo askartii la socotay ay ku waxyeelowday rasaasta lala beegsaday gaarigaasi xilli uu dagaalka kaga jiray aagga buuraleyda ee ku xeeran magaalada. Waxaana sheegeen inay filayaan in sidoo kale ciidanka Somaliland ay sii wadaan howlgaladooda, iyagoo weliba la aaminsan yahay in askarta dhimashada iyo dhaawaca noqdayba ay yihiin askar la socotay gaadiidka cusub ee la keenay, islamarkaana gurmad ahaanta looga keenay meelo kala duwan oo ka tirsan Somaliland, kuwaas oo ciidanka lagu soo kordhiyey saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa amar ku bixiyey in 24 saacadood gudahood lasoo afjiro dagaalka, la qabto magaalada, islamarkaana cadaaladda la horkeeno, sida uu sheegay, cid walba oo ka dambeysay hurinta colaadda aagga Laascaanood. Waxaa arrintaani u xil saaran islamarkaana loo dhiibay guddoomiyaha golaha wakiilada iyo sidoo kale duqa Hargeysa oo kusoo biiray guddiyada awal loo xilsaaray, wasiirka gaashaandhigga, taliska ciidanka militariga iyo sidoo kale saraakiil kale oo si dhow ula shaqeeya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo dhaqaale ahaan iyo sidoo kale militari ahaan iyo taatika ahaan iyo siyaasad ahaan intaba ka shaqeyn doona sidii layskugu xiri lahaa qorshaha dowladda iyo ciidamada jooga jiidda hore. Waxaa weli muuqanaya sidoo kale in garaadada iyo ismadu ay wadaan dadaaladooda ay ku adkeysanayaan inaan marnaba laga bixin difaaca dagaal ee ku yaala duleedka magaalada Laascaanood. Wararka soo kordhaya ayaa waxay tilmaamayaan in tirada dhimashada iyo dhaawacu ay marba marba isi sii tarayaan, maadaama ay jiraan meelo badan oo madaafiicdu ay ku dhacday si dhammaystiran aan xogtooda loo haynin, iyadoo weliba ay jiraan dhaawacyo horey loogu soo qaaday magaalooyin kala duwan oo ka tirsan dalka, sida magaalada Muqdisho oo la keenay inta badan ama la geeyey dhaawacyada intooda badan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayaa daahfuray ololaha gurmadka dalka Turkiga.
Iyadoo weliba lacagihii ugu badnaa ee malaayiin doolara looga yaboohay magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse miyuu iloobay masiibada ka dhacday aagga Laascaanood, barakaca, dhimashada iyo sidoo kale burburka hantiyadeed ee ka jira aaggaasi? Waxaa la filaya in ra-iisul wasaaruhu uu hogaanka u qabto ololaha gurmadka SSC, iyadoo weliba ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba laga dalbanayo in ay sameeyaan yabo lacageed iyo sidoo kale mid agabyo kala duwan oo gargaar intaba ah, lana gaarsiiyo dadka ay colaadu barakicisay ee ka badan 800,000, kuwaas oo ku sugan meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu daahfuray kulankan ballaaran, iyadoo weliba ganacsatada magaalada Muqdisho ay bixiyeen kuna yabooheen lacag gaaraysa 3 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Waxaa jira dhibaatooyin badan oo dalka ka jira, islamarkaana haysta dadka Soomaaliyeed, balse kuwa bixinaya lacagaha waxay fiirinayaan magaca iyo sidoo kale tilmaantooda ee gaaraysa meelo kala duwan iyo in ay iska gadayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Balse ma jirto arrin intaasi sii dhaafsan oo loogu yaboohayo lacagahaasi, maadaama dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaateysan yihiin duleedyada magaalada Muqdisho, kuwa ay ka barakacayaan colaadda, isbitaalada ay buuxdhaafiyeen askarta iyo dhallinyarada u dhimanaya dalka ee aan haysan daryeelka caafimaad, kuwaas oo meelaha qaarkood isbitaalada wax looga qaban waayey, islamarkaana qaarkood la geeyey guryo iyo sidoo kale goobo caafimaad oo si ku meel gaara la yskaga sii hayo. Siwalbaba ha ahaatee, bulshada deegaanada SSC ayaa isha ku hayay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale qorshihiisa ku aadan taageerada ay ka sugayaan dadka deegaanada SSC ee masiibadu ay la degtay. Dagaalka maalintii 12aad galay ayaa waxa uu walaac xoogan uu ku abuuray nolosha bulsho badan. Waxaa meesha ka baxday adeegyadii caafimaad, maadaama isbitaaladii la burburiyey oo la duqeeyey. Waxaa meesha ka baxay adeegyadii biyaha iyo sidoo kale kuwii waxbarashada intaba, iyadoo dadka ay noqdeen wax duurka galay iyo sidoo kale wax dhaawacmay, wax dhintay iyo qaar weli magaalada un ka bixi waayey. Wasiir ka tirsan Puntland oo hogaaminayo kolayo ciidana ayaa gaaray meel 30 kilomitir u jirta magaalada Laascaanood ee dagaalku ka socdo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Jaamac Faarax oo wata kolayo gaadiida ayaa waxa uu gaaray deegaanka Kalabaydh oo ka tirsan gobolka Sool, iyadoo weliba la xaqiijiyey in wasiirku halkaasi u tegay arrimo ay ka mid yihiin sidii u ogaan lahaa xaaladaha ka jira deegaanadaas iyo sidii Puntland ay taakula u gaarsiin lahayd dadka ku nool deegaanada SSC, gaar ahaan aaga gobolka Sool. Wasiirku deegaan ahaan inuu kasoo jeedo goboladaas iyo sidoo kale inuu Puntland ka tirsan yahaba, waxaa intaas sii dheer siyaasadda ay Puntland dooneyso in ay ku wajahdo gobolada SSC, iyadoo muujinaysa inay dhankeeda ka tirsan yihiin, halka dadka deegaankuna ay halgan iskaga jiraan. Waxaana sidoo kale la filayay in xukuumadda Puntland ay dirto gurmadka ciidan ee ay sugayaan dadka magaalada Laascaanood, balse ma ay helinin arrintaasi. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in la hakiyey gaadiidkii shixnadaha kala duwan siday ee iskaga goosheeyey Somaliland, Puntland, gobolada SSC iyo meelo kale, iyadoo weliba gaadiidkaasi lagu xanibay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaas oo lagu hayo gaadiidkaas oo siday shidaal, cuntooyinka nolosha bulshada aas-aaska u ah iyo sidoo kale agabyo kale. Xukuumadda ayaa sheegtay amarkaasna bixisay sida la xaqiijiyey, waxaana lagu sameyn doonaa baaritaan si loo hubiyo cidda uu u raran yahay iyo sidoo kale halka uu geynayo. Damaanada la xiriirta in aan hubka waa damaanada la xiriirta in cuntooyinkaas, shidaalka iyo guud ahaan agabyada gawaaridaasi la saarani aynan u gacan geli doonin jabhadda SSC ee dagaalka kula jirta Somaliland, islamarkaana dooneysa inay la wareegto deegaan ahaan dhulka ay leedahay SSC. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in ganacsato badan oo kasoo jeeda deegaanadaasi, gaar ahaan Puntland iyo goboladaasi, ay sidoo kale dadaal ku bixinayaan sidii gawaaridaasi loo sii dayn lahaa. Dhinaca kalena waxaa isi soo taraya wararka la xiriira in kooxo badan oo ka tirsan Shabaab ay baxsad u yihiin gobolada waqooyi ee Soomaaliya, kadib markii aagga buuraleyda xiga ee Sool iyo Sanaag ay colaad xoogani ka abuurantay. Waxaa la aaminsan yahay in rag uu ka mid yahay Abu Cubeyda oo ah hogaamiyaha guud ee ururkaasi si hoose ay kaga raaci doonaan gawaari, islamarkaana ay mari doonaan dhulka duurka ah ilaa ay ka gaaraan gobolada waqooyi ee Soomaaliya, sida ay xaqiijinayaan ilo sirdoon oo ka gaabsaday in la xaqiijiyo magacyadooda, balse ka tirsan hay-adaha amniga Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamka ee taageera, ayaa waxay xaqiijinayaan in qorshahani uu yahay mid si toosa u bilowday wixii ka dambeeyey markii colaadaha gobolada waqooyi ay bilowdeen, iyadoo qaar badan oo kamid a amiirada iyo kooxaha halka ka dagaalamaya gobolada waqooyi ay u baxsan doonaan dhinaca gobolada buuraleyda Sanaag iyo sidoo kale Sool, oo ay doonayaan in ay ku maataan oo ay ku dhuumaaleystaan. Dhinaca kalena, waxaana arrintani ay fursad weyn siinaysaa sii socoshadeeda kooxaha kala duwan haddii ciidanka deegaanka aynan si deg dega ula wareegin gacan ku haynta ama Somaliland aynan si deg dega ula wareegin aagga magaalada Laascaanood si looga hor istaago qulqulka kooxaha kale. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.